Baaritaan xoogan ee ka socdaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi sida Bahati iyo weliba Buruburu, halkaasi oo laamaha amniga ay sheegeen in shaki weyn uu ka jiro, isla markaana lagu tuhmayo eedeysanaha inuu ku dhuumaaleysanayo ku yaalo wadadan Mombasa Road. Markii uu gabdhihii sidii ugu dambeysay uu kusoo tuuray Machakos, inuu shidaal uu kasoo qaatay oo wadadaasi uu soo maray. Meydadka meelo kala duwan buu ku tuuray sida Bahati, Parkland iyo Machakos. Haddaba maanta baaritaan boolisku waxa ay ka bilaabeen xaafadaha Bahati iyo Buruburu, halkaasi oo ay sheegeen in ay xog ay ka heleen la tuhunsan yahayna in ninka goobahaasi uu ku dhumaaleysanayo. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa, haddii ba yidhaahdo, xogii ugu dambeeyey ee kasoo korodhay gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay xaafadda Islii. Haddaba xogaha hordhaca ah ee soo baxaya ama laamaha amniga ay soo saarayaan ayaa barnaamijkan kugula wadaagi doonaa. Waxaa baaritaan xoogan ee ka socdaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi sida Bahati iyo weliba Buruburu, halkaasi oo laamaha amniga ay sheegeen in shaki weyn uu ka jiro, isla markaana lagu tuhmayo eedeysanaha inuu ku dhuumaaleysanayo. Sidoo kale laamaha amniga waxa ay sheegeen in dadka shacabka ay ka codsadeen qof kasta oo ninkaasi arka inuu soo wargeliya laamaha booliska. Ninkaan ka hadlayno waa Haashim Dhaqane Maxamed oo ay shaaciyeen laamaha amniga, ayna ku sheegay inuu yahay ninkii ka dambeeyey kiiskii ee lagu dilay amaba lagu xasuuqay laguna gowracay qaar ka midi hablihii ama gabdhihii Soomaaliyeed ee waxba aan galabsanin. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa guud ahaan ragga loo soo qabqabtay iyo weliba waxyaabaha ay kala hayeen baan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Balse marka hore waxay la daawataa qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo cabasho badan ka muujiyey cabsida xoogan ee baryahan soo saartay ee qaar tuuga intay soo waceen. Haddii aad dhegeysata muuqaalkan laftiisa waad yaabaysaa. Bal codkan marka hore aan wada daawano, kadibna aan galna falanqeynta ku saabsan xogii ugu dambeeyey ee aan ka helno kiiska.
Kajiado joogta xalay 7 saac lasoo wacay. Markii lasoo wacay waxaa la dhahay hebelaay, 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 yani gabadhii waxaa la sheegay tan kale magaceeda saddexaad la sheegay. Hebelaay, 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 ma garanaysaa? Haa. Si fiican ma garanaysaa? Haa. Gabadhaas ito waxaa waye accident ay heshe, gaari la gadoome, xaal xun ay ku jirtaa, uu maa waa la dhahay. Meeqa waaye? 7 saaci nus waay. Gabadhii waxay wacdee gabadheydii tan oo niiskayga, waxay wacdee hooyadeeday wacdee, because gabadhaas iyo ciddood iyo ciddii hooyadeed waa jiiraama. Way wacdee, waxay ku dhahday: "Hooy, hiin see tahay? Fiican tahay? Fiican. Hebelaay accident ay heshaa la dheh, nin baa isoo wacay oo dhaqtar eh, dhaqtaran yaas dhehee, isbitaal ay jirtaa li dhehee, kaale umaa li dhehee, ciddood u sheeg." Hooyada waxay dhahday: "Ama waxaan dad qalana ay yihiin, gabar sug." Ciddii ay aadee ayarko gabar ay walaasheed ah ay weydiisay: "Hebelaay, hii hebelaay aw dhawaanahan waatan jiift wa ma bas Shamsaa rabtaa, Shamso wac dheh," unbay dhahday. Hakuwantaa ku cause tension waa iska noqotay. Markii dambe tii ay telefoon u celisay marka Shamsa, hii waxaasayto gabadha waata si ani ciddan aada way iska jiiftaaye, waxaas nimanka dad qalanayan waaye, telefoon ka danso. Sidii tiinanta isku nax telefoonka ay dansatay. Marka linkiyaasha lasoo dirdiraayo, linkiyaasha qofkii ku dhuftat accounts waa la hagareeyay. Account markii laga hagareeyo, all your contacts qofkaasito wuu arkaa. So anaanza kuwapigia moja kwa moja. Zamani waxay ahayd lacag ahayd, hadda waxaa waaye dadka ay bedilaayeenba, waxaan wax inkaar qabo waaye. Linkiyaashanito ha ku dhex dhufanina codka, maxaa la dhihi jiray, dadka dhan.
Daawadayaal, codkan gooni u falanqeyn doona haddii bayarada, balse aan ku bilowno laamaha amniga iyo waxyaabaha ay soo saareen. Laamaha amniga saan barnaamijkan kii ka horreeyey baan ku sheegnay, waxay shaaciyeen dambiilihii amaba tuhunsanihii lagu tuhunsanaa inuu ka dambeeyey dilkii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay xaafadda Islii. Haddaba ninkaasi oo lagu magacaabay Haashim Dhaqane Maxamed ayaa boolisku waxa ay sheegeen in sidoo kale gacanta lagu dhigay wiilal guriga la degana oo habeenkaasi iyagana wacay. Sidaad la socotaanba, boolisku markii ay baaritaan ay sameynayaan, cid kasta oo qofka isaga ah la xiriirta ayay mataqaana soo qabtaan iyagoo baaritaan ku bilaabaya. Marka wiilashaasi inaysan dembi lahayn way u badan tahay, maadaama qol keliya isla deganaayeen ayna wacayeen. Sidoo kale waxaa soo qabtay goob ganacsi oo iyadana dad ku sugnaayo telefoon ka gatay, iyagana baaritaan ayaa ku socdo.
Ninkii guriga ka kireeyey oo isna la sheegay wax dukumenti uusan ninkaas ka qorin yaa isaga laftiisana qayb ka ah kiiskan lasoo qabtay oo lagu eedeynaya sababta aad ninkan guriga oo kireysay adiga oo aan wax dukumenti ah aan ka samayn. Haddaba ninkan ayaa waxaa la sheegay gaarigiisa markii hadda la shaaciyey lasoo qabtay maalin dhaweed meeshan la yihahdo Wakulima. Boolisku waxa ay sheegeen ninkan in petrol station ku yaalo wadadan Mombasa Road markii uu gabdhihii sidii ugu dambeysay uu kusoo tuuray Machakos inuu shidaal uu kasoo qaatay oo wadadaasi uu soo maray. Meydadka meelo kala duwan buu ku tuuray sida Bahati, Parkland iyo Machakos. Haddaba maanta baaritaan boolisku waxa ay ka bilaabeen xaafadaha Bahati iyo Buruburu, halkaas oo ay sheegeen in ay xog ay ka heleen la tuhunsan yahayna in ninka goobahaasi uu ku dhumaaleysanayo. Waxaa kaloo booliska ay sheegeen in sawiraantii ninkan iyagana mataqaana la baahiyey oo meel kasta oo eelaboorada iyo migrationada iyo goob kasta oo wadanka lagaga baxaba in iyagana la geeyey oo ninkaasi si weyn loo baadigoobay. Haddaba kiiskan marka waxa uu noqday kiis xasaasi ah oo dadka Soomaaliyeed aad u cabsi geliyey. Waxyaalo badan oo been iyo barbaganda ah ayaa baraha bulshada aad loo faafinaya. Waxaan arkayey wiil kolle shalay waa lagu khaldamay wiilka isaga ah oo Dhobley lagu qabtay oo xitaa idaacadaha weyn ee dalka Kenya ay soo qaadanayeen oo sawirkiisa iyo muuqaalkiisa markii uu hadlayay oo iska isbari yeelayay intaba oo isaga loo maleeyay, laakiin uusan ahayn. Taana ay kutusinaysaa dadaalka lagu jiro ninkan isaga ah inuusan baxsan karin oo xitaa Soomaaliya heegan lagu jiro in la qabto haddiiba uu lugta uu soo dhigo ama uu soo caga dhigto. Marka waxaa weeye ninkan isaga ah ee dambiilaha ah ee dhibka geystay kolley maanta ehel buu leeyahay. Ehelkiisa mataqaanaa waxaa weeye in ninka laftooda baadigoobkan ay qayb ka noqdaan yaa la rajeynayaa, maadaama ninkan uu gacan ku dhigle uu yahay. Qofka haddii gacan ku dhigle uu yahay dhib intaa uu geystayna waalid iyo walaal iyo arxan midna ma laha, qabiilna ma lahan, waa gacan ku dhiigle, waa in lasoo qabto la mariyo cadaaladda. Haddii kale dee wax ka weyn uu samayn karo ma jirtaba, wax ka weyn uu samayn karo qofka ma jirtaba. Meel reer dhan lagu baabi'iyey dee waa meesha ugu dambeysay arxan darra iyo mataqaanaa axmaqunimo tii ugu dambeysay mataqaanaa wey. Qabiil lagu difaaci karo, walaalna lagu difaaci karo, wax lagu difaaci karo inaba yarta ninka asaga ma jirto. Qof kastoo arkaa in ninkaasi inuu soo sheego wey. Qofkii qaryana isaga dambiile ah, isaga gacan ku dhiigle ah, isagaa mataqaanaa dembiga qayb ka geysanaya. Okay, intaa markay marayso baraha bulshada marka waxaa arkaysaa dad Kenyaan hadda kahor dembigii ay galeen mataqaana loo soo qabtay oo booliska ay wadeen baa laska soo qaadanayaa, ma dhammaanoga xilligu u socdaa mataqaana lasoo qaadanaya le waa lasoo qabtay. Ninkii lama soo qaban. Dad kaloo kiiskan loo soo qabtay oo xiriir lalahaa way jiraan, waa lasoo qabtay, laakiin ninkan Haashim dowladdu waxay shaacisay in ninkan ay ku daba joogaan ayna baarayaan xilli allaale iyo mar allaale markii lasoo qabtana in waxaa weeye la horkeeni doono marka cadaaladda, muuqaal sawir laga soo qaadi doono iyo muuqaalo intaba baraha bulshada lala wadaagi doono iyo xilliga maxkamadda la keenaya intaba. Waa ka dhur sugaynaa, waa sugaynaa, qayb baynu ka nahay dadka mataqaanaya barnaamijkaas ka qayb qaadanaya. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeraya. Xogo badan baa soo bixi doono. Anigu waxaan halkan u fadhiyaa xaqiiqada oo keliya inaan soo gudbiyo. Shayga haddii tuhun iga galo ma soo qaato. Haddii wiilkii shalay lagu qabtay Dobley kama soo hadlin ani, because waan raadinayay baadigoob. Markii shalay Dobley aan wacayay waan raadiyey, markii waxay caddaatay inuusan ninkii asaga uusan ahayn. Kadib markaa muuqaal aan ka diyaariyey. Saa daraaddeed marka halkan waxaad u imaanaysaa un xaqiiqada dhabta ah. Waxaan mataqaanaa baraha bulshada la wareejinayo, heblaa tiri, heblaa yiri, kaasaasaa la yiri, igu imaan maysid. Wixii booliska iyo dowladda ay shaaciyaan yaan halkan anaga u fadhinaa inaan kusoo dayno. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.